بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي سدحية لحدناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Ahna darsigii labaad ee kitaabu alxaj. Wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacaala: baabu lmawaaqiit. Halkan waxaa lagaga waramayaa mawaaqiidda ama waqtiyada iyo meelaha la xadeeyey ee xajka iyo cumradu ay leeyihiin. Mawaaqiit waa jamcu miiqaat. Miiqaatna sidiisaba xadka ayaa loo isticmaalaa baa layihi. Markaa waqti la xadeeyey iyo meel ama goob la xadeeyey ayaa halkan lagaga warrami doonaa, oo xajka waktiga loo xadeeyey la xidhanayaa waa goorma, cumradase iyadana waktigeeda la xidhan karaa waa goorma, halka laga xidhanayo xajku waa halkee, cumradana iyadana halka laga xidhanaya waa halkee. Taas ayaa uu guntan yahay baabkani. Wuxuu soo horreysiiyey markaa tii xagga waqtiga ku saabsanayd. Wuxuu yihi musanifku raximahu allahu tacaala: zamaaniyuhaa lixajin min shawaalin ilaa fajri naxrin. Zamaaniyuhaa ay zamaaniyu lmawaaqiiti, mawaaqiidda keeda xagga zamanka ku xidhan ee zamaaniga ihi, lixajin xaj xaal uu u sugan yahay oo maaragtay zamaanigii xajka uu yahay, min shawaalin wuxuu ka bilaabmaa bisha shawaal, ilaa fajri naxrin ilaa iyo laga gaadhayo fajarka maalinta ciidu naxriga ama ciidul adxada. Wuxuu musanifku raximah llahu halkan ku tilmaamay xajka goormaa la xidhanaya. Xajka waxaa la xidhanayaa buu yidhi oo zamaanka maaragtay miiqaadka waa xajku waa shawaal bilowgeeda. Shawaal markaa maxay ku soo gelaysaa? Ramadaan bixitaankeeda. Marka ay Ramadaan maalintii ugu dambeysay qoraxdu dhacdo, waxaa soo galay waa shawaal. Waqtigaa waa la xidhan karaa xajka, oo habeenka ciidulfitridu ay soo gasho waa la xidhan karaya xajkii ilaa iyo ciidul adxada habeennimadeeda waa la xidhan karaa. Ciidul adxada waageedu markuu dilaaco, habeennimadeeda marka waagu dilaaco ayuu ku egyahay oo u dhammaaday waqtigii xajka la xidhanay. Marka waa min ciid ilaa ciid wey, labada ciidood ayaa uu markaa xajka waqtigiisu u dhexeeyay. Habeenkaa ciidulfitridu ay soo gashay ayuu ka bilaabmaa. Habeenka ciidul adxadu marka uu baxana oo maalinnimadii ciidul adxadu ay soo gasho waagii uu dilaacana, way dhammaatay xidhashadii xajku. Intaasu dhexdeedunba xajka la xidhan karaa. Haddii haddaba qof dadka qaarkood ay iska xidhaan ka waran waqti ka horeeya waqtigaasi, haddii xajkii la xidho, wuxuu yidhi: falow axrama, hadduu xajka xidho xalaalun, qof aan wax kale ixraamsanayn oo marka hore ixraam ku jirin, fii khayrihi wax aan muddadaa ahayn, muddada aynu xadaynay xadkaa wax ka baxsan hadduu qof xidho xaj, hadduu xidho, in caqada wuu guntamaya cumratan, cumro ahaan buu u guntamaya, xaj noqon maayo. Oo Ilaahay baa wuxuu yihi: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xajku waa bilo la yaqaano, yacni waa Waxay yidhahdeen culammadu waa 2 bilood iyo 10 maalmood. Marka 10kii maalmood baa isagana iyadana laga soo qaaday iska biloo kale inay tahay, markaas ashhurun la yidhoo la jamciyey, alxaju ashhurun wa shahraani wa casharatu ayaam, faman farada fiihina alxaja. Markaa yidhahda qofka xidha intaa dhexdeeda xajka qofkii xidha, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Waxay markaa halkaa ka daliishadeen a'immada shaaficiyadu in aan meel ka baxsan intaasi xaj guntamaynin. Haddaba haddii waa yahay qofkii uu xidho, ma waa laqwi baa la odhanayaa? Culamada qaarkood oo yidhi way jiraan, laakiin waxaa la ictimaaday oo loo batay ixraamku wuu adag yahayoo dhayal dhayal kuma buro. Marka hadduu qofku haddaba xarmado, xarmashadii way asaxaysaa. Waxaanu xarmadayoo uu niyeeyey xaj inuu yahay, inuu xaj yahaydaasunbaa laqwiya. Ilan qofkii wuu xarmaday, xaj baanu xarmaday. Waxaan leenahay xarmashadii way asaxaysaa, waa xajtiina waa baatilo, waqtigii xajka lama gaadhin. Deetana marka xarmashadii ay asaxdo, maxaa xilligan asixi jiray unbaa loodhanaya cumraa asixi jirtay, cumraa kuu xidhantay baa laleeyahy. Falow axrama hadduu xidho xalaalun mid xalaaliya hadduu xarmado fii hayrihi wakhtigaa wax aan ahayn hadduu xarmado, xajba hadduu doono ha niyoodee, incaqado wuxuu guntamayaa xajka ixraamkaasi cumratan cumro ayuunbuu guntami. Walahal abadu wuxuu halkan ka gelayaa zamaanigii cumrada, wa zamaaniyuhaa laha wa zamaaniyulmawaaqiiti, mawaaqiita keedii zamaaniga ahaa ee laha cumrada u sugnaaday, alabadu waa waqtigoo dhan. Cumrada waqtiga la xidhan karaa waa sanadkao dhan. Waqti alla waqtigii aad doonto ayaad cumrada xidhanaysaa, iyadu ma lahaa waqti go'an male. Laa lixaajin qabla nafrin, waxa aanay abad oo dhan maaragtay ama waqtigoo dhan aanay u sugnayn oo aan xidhan karin uun qofkii xaajiga ahaa qabla nafrin inta aanu Mina ka caraabin ama aanu ka maaragtay wax guurin. Qofkii xaajiga ahaa isagoo xajka ku jiray ee xaj xidhnaa, marba hadduu xaj xidhan yahay cumro ma xidhan karayo. Xaj baa kuu xidhan, cumro ma xidhan karaysid. Goormaad xidhan kartaa cumradii? Marka intaad xajkii dhammayso aada Mino ka guurto, xajkii kuu dhammaado oo nafrigu dee markaa way inoo iman doonaa, nafrul awal iyo nafru thaani baa kala jira, oo qofna maalintii 12aad buu ku caraabaya oo ku guuraya, qofna maalinta 13aad buu ku guuraya. Taa doontaba ku guuroom, inta aanad Mino ka guurin oo xajkii aanad soo afjarin cumro ma xidhan kartid. Maxaa yeelay xajkii baad ku guda jirtaay oo ka weyn. Sidayno iman doonto markaa haddii xaj la xidhana cumro in la soo geliyo madhabku ma ogola. Marka markii haddana ixraamkii xajku uu kaa baxo, xarmashadii xajka dhammaysato, tawaafkii maalintii ciidul adxada aad samaysana, weli haddaa waxaa laleeyahay waxaa ku harsan acmaashii xajka wax ka mid ahoo mabiidkii Mina maaragtay baryidii Mina la baryayey iyo dhagax tuurashadii maalmaha dambe ayaa kuu dhiman. Ilaa intaasi kuu dhiman yihiin hawlihii xajkaad ku jirtaa cumro ma xidhan karaysid. Markaad xajkii ka faaruqdo ood Mino ka guurto markaasuunbaad cumro xidhan karaysa. Walahaal abadu, markaa zamaaniga cumradu iyadu waa waqtiga oo dhan, laa lixaajin qofkii xaaji ahaa mooyaane, kaasi isagu xidhan maayo cumradii qabla nafrin inta aanu Mina ka guurin. Halkaa wuxuu uga baxay markaa zamaanigii oo aynu garannay xajka waqtiga la xidhan karo iyo sidoo kale cumrada waqtiga la xidhan karaba. Goobtii laga xidhanayay buu gelayaa, wuxuu yihi wamakaaniyuha, mawaaqiidda makaaniga ah ee laha cumrada u sugnaaday, lahaa lilcumrati cumrada Mawaaqiidda makaaniga ah ee goobaha laga xidhanaya u sugnaaday waxa weeye liman bixaramin, qofkii xaram ku jiray, xillun, meel xalaala inuu u baxo. Cumrada marka laga hadlayo waxaynu eegaynaa marka la eego goobta laga xidhanayo halkeed joogtaa baa lagu weydiinaya. Ma xaramkaad ku jirtaa mise waad ka baxsantahay? Xuduuddii xaramka miyaad ku jirtaa mise waad ka baxsantahay? Haddaad xuduuddii xaramka ku jirto, si aad cumrada u soo xidhato waa inaad ka baxdo, oo kama xidhan kartid cumrada adigoo Maka iska degan, Maka dhexdeeda uun cumro kama xidhan kartid. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha radia allahu tacaala canha markay xajkii dhammaysatay ay tidhi dadku xaj iyo cumray la noqonayaan, aniguna xaj keliyaan la noqonaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan oo walaalkeeda ayuu raaciyey. Markaasuu maaragtay in laga saaro markaa xaramka oo dhulka markaa xilliga ah loo bixiyo oo ay halkaa ka soo xidhato ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diray. Halkaasay markaa culammadu waxay ka qaateen cumrada inaan laga xidhan karin xaramka dhexdiisa, ee halka laga xidhanaya ay tahay xilliga in loo baxo dhulka aan xaramka ahayn, halkaasaa laga soo xidhanaya. Wa afdaluhu, xilligaasi markaa xaramka looga baxayo halka ugu wanaagsani aljicraanatu, aljicraanatu ama aljicraanatu, labadaba loo akhriyi karaa. Waa Jicraano oo waa halkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo xidhay cumrada markii uu dagaalkii Daa'if ka soo noqday, fatxu Maka markii uu dhacay ee haddana xagga Daa'if nebigu u kacay, ee Daa'if haddana waxa weeye iyadana lasoo furtay, soo noqodkiibuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cumraystay, wuxuu ka soo xidhay Jicraana. Marka in iyada laga soo xidho iyaa ugu wanaagsan, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka xidhay. Fatanciimu, haddii Jicraano markaa ay kugu adkaato ama aanad ka soo xidhanaynin, Tanciim inaad ka xidhato iyaa wanaagsanoo iyadana waa halkii markaa markii Cabdiraxmaan loo dhiibay Caaisha la yidhi markaa usoo cumro usoo xidh, halkii uu geeyey bay ahaydoo waa xilliga ugu dhow xaramka, dhinaca uu ka dhow yahay weeye xilligu. Oo da imika Tanciim Makaaba gashayba, oo Maka qayb ka mid a ayaaba Tanciim ku taallo xaramkii ka baxsan. Marka halkaa uu ka soo xidhan karaya masjidu Caaisha iyaa hadda loo yaqaanaa, oo halkii Caaisha radia allahu tacaala canha ay ka soo xidhatay. Falxudaybiyatu, haddii Tanciim aanad ka soo xidhanayn xag dhanka Xudaybiya oo galbeedka ah, Tanciim iyadu waxa weeyaan waa waqooyi, Jicraanina waa bari. Inaad Xudaybiya ka soo xidhato xagga galbeedka Makaa iyaa wanaagsan haddii aad labadaa kala weydo. Oo iyadana waxaa la nebigu calayhi salaatu wasalaam cumradii ugu horreysay ee uu soo xidhay intii uu Madiine degey, halkii uu Maka ka soo gelayay bay ahayd Xudaybiya, tii markaa laga celiyey ee gaaladu ay markaa ay hor joogsadeen, ay u diideen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Maka soo galo. Markii dambena heshiiska maaragtay la kala saxeexday ee sulxigu ka dhacay ee innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan ay kusoo degaysay, halkan ay ahayd markaa Xudaybiya. Marka in iyadii laga soo xidho haddaan labada kale laga soo xidhanaynin iyo haddana wanaagsan bay yidhaahda. Fain lam yakhruj, ninkaa haddaba xaramka ku jiray ee cumrada doonaya inuu xidho, haddaanu xaramkii ka bixin, wa ataa biha, intuu iska xidho Maka dhexdeeda ka xidho ama xaramka dhexdiisii uu ka xidho, wa ataa biha, cumradii la yimaado, ajza'at, horta way ka gudaysaa waajibkii, wuu kaga dhacaya. Laakiin wa calayhi damun, waxaa lagu leeyahay dhiig, inuu neef qalo ayaa lagu leeyahayoo dee miiqaadkii kamuu soo xidhan. Cumrada miiqaadkeedu wuxuu ahaa qofku mar hadduu xaramka joogo inuu ka baxo xilliga u baxa ayay ahay. Muu bixine, waa ka markaa xaramka dhexdiisii ka xidhay, miiqaadkii markaa ayaa dhaafay, sidaa daraaddeed dhiig baa lagu yeelanaya. Fain kharaja, hadduu baxo oo xilligii uu ka baxo bacda ixraamihi, markuu xidhay cumradii, markuu xarmaday isagoon bixin ayuu kadib baxay, bacda ixraamihi faqad, markii uu xarmaday uun, laakiin wax kale aanu samaynin, haddii uu baxo falaa dama, dhiig laguma laha.
Oo de waxa weeye xarmashadii oo keliya unbaa halkan ka dhacday, kol haddaanu dawaafkii iyo acmaashii waxba ka bilaabin ee uu baxo, wuxuu noqonayaa sidii qof intuu miiqaadkii soo dhaafay xidhay kadibna noqday oo miiqaadkii ku noqday, markaa masaafadii miiqaadka ilaa iyo Maka soo gooyey isagoo ixraaman. Marka xaaladda ayadaa wuu dhacayaa bay yidhahdeen culammadu dhiigu, oo dhiig lagu yeelan maayo mar haddii isagoon weli haddaa acmaashii bilaabin uu u baxo, wuxuu la mid noqonayaa sidii qof halkaa ka soo xidhay oo kale. Halkaa wuxuu kaga baxay markaa cumrada miiqaadkii makaaniga ahaa ee u gaarka ahaa, oo waa cidda xaramka ku jirta keliyuu ka soo hadlay, saad arkaysaan. Kamuu hadal ciddii aan ku jirin xaramka, sidee halkay cumradii ka soo xidhanaysaa kamuu hadal, dib buu inooga keeni. Walixajin wa makaaniyuhaa lixajin, xajka goobta laga xidhanayo liman bimakkata ee uu ka xidhanayo ciddii Maka joogtay, hiya Maka uu wey. Xajkii iyo cumradii baa halkaa ku kala duwan. Cumradii qofkii Maka joogay ee xaramka ku jira waxaynu nidhi ha ka baxo. Xajka laakiin qofkii Maka joogay markuu xajkii xidhanayo uma baahna inuu baxo, oo waa la kala geeyeyoo dee nabigu calayhi salatu wasalaam saxaabadiisu markay soo cumrays, nabigu de mabuu isagu mabuu ahayn mutamatice, saxaabadii mutamaticiinta ahaa ee cumraystay waa kuwii xalaaloobay. Markay xalaaloobeen maalintii sideedaad markii la gaadhay haddana xajka xidha uun baa la yidhi, iyagoo Maka jooga ayuunba xajkii ka xidheen, baxa lama odhan. Waxay culammadu markaa sababta xajkana loo cumradana loo baxayo xajkana aan loo baxaynin ay ku sheegeen, xajka acmaashiisay ka mid tahay in xaramka laga baxo, oo Carafo waata loo baxayo xajka dhexdiisa, waata Carafo loo baxayo, Carafina xaramka ka mid maaha oo xaramka way ka baxsan tahay. Marka mar haddii la bixi doono oo xaramka laga bixi doono, waxba layskuma shardiyin marka hore in xaramka laga baxo marka la xidhanayo. Cumradu laakiin dee bixitaan kale male, waa dawaaf iyo sacyi iyo gebigeeduba waa intan masaajidka iyo agagaarkiisa halkaasay ku dhammaanaysa. Maadaama aanay iyadu markaa xaramkii oo laga baxayo kale aanay lahayn, soo xidhashadeedii baa waxaa la yidhaha laga soo xidho meel xaramka ka baxsan. Walixajin wamakaaniyuha lixajin liman bimakata, qofkii Maka joogay xajka halkuu ka xidhanayaa waa hiya Maka uu weeye. Walinusukin wamakaaniyuha linusukin, nusuk haddii la yidhahdo waa xaj iyo cumraba way soo gelaya. Nusuk waa camalkaas maarata ama xaj ha noqdo ama cumro ha noqdee, camalkaa xaramka loo taga ee lagu soo guto iyaa nusuk la yidhaahdo, ee xajkiiyo cumrada ka kooban. Haddaba wa makaaniyuhaa linusukin, nusuk dhammaantiiba xaj iyo cumro kuu doonaba ha noqdee, makaanka laga xidhaa limutawajihin kii ka soo jihaysanayey min almadiinati Madiine qofkii ka imanayey Dulxulayfati, Dulxulayfe weeyaan. Meesha Dulxulayfe la yidhaahdo weeye halkii nusuga laga xidhanayey xajka iyo cumrada laga xidhanayey ee uu ka xidhanayey qofkii xagga Madiine ka yimid. Wa min ashaami qofkii ka soo jihaysanayey xagga Shaam wa Misra iyo Masar iyo walmagribi galbeed oo dhanba aljuxfatu wey, meesha Juxfa la yidhaahdo. Wa min tihaamati alyamani, Yaman markaa tihaamadeedii, tihaamadu waa dee buuro, muxuu aha silsilad buur ah ayaa maaragtay jibaalu Tihaama la yidhaahdaa. Marka aduu yacni Yamanta qeybteedii galbeed bay noqonaysaa, qeybteedii bari baa ka baxaysa, waa silsilad buur ahoo Xijaaz xaggan galbeedka ka marta ilaa Yamanna soo gasha. Haddaba Yaman qeybteedaa Tihaamada ee xaggaa buuralayda ah ee galbeedka ah Yalamlamu waxaa iyadana u xad ah oo ay ka soo xidhanayaan, Yalamlam bay ka soo xidhanayaan. Wa min najdi alyamani, Yaman qeybteeda maaragtay xagga Najdi xigta ama najdiga, najdi waa dhulka taagga ah ee maaragtay kor u sarreeya. Yaman qeybteeda markaa bari bay noqonaysaa, qeybteeda bari iyo walxijaazi, Xijaaz markaa qeybteeda bariba Qarnun waxay iyaguna ka soo xidhanayaan Qarnulmanaasil bay ka soo xidhanayaan. Marka Tihaama sidiisa waa dhulka godan, laakiin buura ayaa maaragtay waxa weeyaan jibaalu Tihaama la yidhaahdo ayaa maaragtay ay ku caanbaxday. Laakiin sideeda Tihaama iyo Najdi way iska soo horjeedaano, Tihaamaduna waa meel godan, Najdiduna waa meel sarraysa. Marka waa xaggii baddii bay xigtaayoo saasay marka xaggaasay ay uga timid, markaa ay hooseynta uga timid. Wa min almashriqi, bariga ciddii ka yimidna Daatu Cirqin, meesha Daatu Cirqi la yidhaahdo ayuu ka soo xidhanaya. Halkaasuu inoogu gebagebeeyey mawaaqiiddii makaaniga ahayd ee ciddii xaramka ka baxsanayd, ama xaj ha soo xidhato ama ha soo xidhato cumre mawaaqiiddii halkaasuu inoogu sheegay. Waxaa markaa la yidhi haddii qofku uu Madiine ka imanayo wuxuu ka xidhanayaa Dulxulayfa, oo iminka dee magaaladu waa gaadhay. Berigii hore magaaladu way ka yar baxsanayd, haddase magaaladu way gaadhay, Madiine way gaadhay. Abiyaaru Cali baa la yidhaahda, Madiinay ka mid tahay hadda. Waa halkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo xidhay. Marka qofkii Madiina, reer Madiine ah, iyo qofkii kale ee Madiine yimaadaba ee markaa doonaya safar xaj ama cumro inuu u baxo, halkaasuu ka xidhanaya, oo lama ogola inuu dhaafo isagoon xidhanin. Masar iyo Shaam iyo galbeed oo dhan ciddii ka imanaysa een xaggan Madiine soo marayna, iyagana dariiqoodu markaa xaggaa meeshaas Najdi la yidhaahdo Juxfa ayuu soo mari jiray, Juxfadaas ayuu ka soo xidhanayaayo. Juxfi markaa iminka waa meel iska bannaanahoo kharaabe, Raabiq baa la yidhahda, magaalo yaroo u dhow oo halkii un markaa waxa weye laga ag sameeyey oo Raabiq la yidhaahdo iyo hadda laga soo xidha oo Juxfadii un agteeda ah. Waa dadkii markaa xaggaa galbeedka Maka ka imanaya. Ciddii ka imanaysa koonfurta Maka ee xagga galbeedka yar xigta, iyaguna waxay ka soo xidhanayaan Yalamlam, koonfurta Maka oo markaa Koonfur Galbeed ah, waa Yeman markaa qeybteedii galbeed iyo ciddii xaggaa ka timaada Yalamlam, Sacdiya bay iminka yidhaahdaan, ayaa laga soo xidhanaya. Ciddii koonfur muxuu ahaa bari, koonfur bari ciddii ka soo xidhanaysay, koonfur bari ka imanaysay, iyaguna Qarnulmanaasil oo iminkana Asayl Lkabiir ay yidhaahdaan ayuu ka soo xidhanaya. Waa ciddii Daa'if iyo ka timaada Yamanta qeybteedaa muxuu ahaa bari iyo Najdidii maarata xaggan Riyaad iyo dhulkaa iyo ciddii ka timaada, iyaguna waxay ka soo xidhanayaan halka bariga maaragtay wuxuu ciddii ka timaadaana waa Ciraaq iyo xaggaa ciddii ka imanaysaana Daatu Cirqi meeshaasi la yidhaahdo ayay iyaguna ka soo xidhanayaan. Intaa markaa waxa lama soo dhaafi karo, adigoo xaggii Maka u socda oo xaj iyo cumro mid ahaan u socda ma dhaafi kartid. Haddaanad Maka u socona aad meel kale u socoto oo xaggeenaad ka tagtood Madiine u socoto marka hore, dee waad dhaafi kartaa iyo mushkilad male, oo safarkaagaa hadda aad socotaa Madiinuu ku jihaysan yahay, Maka kuma jihaysna. Oo dadkeena nimanka xujaydeenoo kale markay halkan ka tagaan Jiddo la geeyey, Jiddo basas baa laga saaraayo ilaa iyo Madiina yaa la geeyaa. Markaa mushkilad ma laha inay sii xidhaan, waxba qasab maaha oo dee Madiinay tegayaan oo waa reer Madiinay noqonayaan, deetana axkaamtii reer Madiina ayay yeelanayaan. Halkaasay markaa safarkii Maka ay ka soo gelayaan. Markaasaa deetana la doonaya inaanay Dulxulayfa soo dhaafin ilaa iyo ay soo xidhaan. Wuxuu yidhi walinusukin limutawajihin min almadiinati, nusug xidhashadii waxa u sugnaaday limutawajihin min almadiinati, qof ka soo jihaysanayey Madiina, Dulxulayfati, meeshaa Dulxulayfa la yidhaahdo. Wa min ashaami wa Misra, Shaam iyo Masar qof ka soo jihaysanayey, iyo walmaqribi, Maqrib qof ka soo jihaysanayeyna aljuxfatu, Juxfa ayaa xad u ah. Wa min Tihaamati alyamani, Tihaamadii Yamaneed, Yalamlamu, iyadana Yalamlam ayaa u xad ah. Wa min Najdilyamani walxijaazi, Yaman najdideedii iyo Xijaaz najdideedii labadaba waa dhinacaa markaa waxa weeyaan koonfur bari bay noqonaya ayay ka noqonayaan Makee Qarnun.
Qarnulmanaasil ayaa iyagana xad u ah. Wa min almashriqi, bariga ciddii ka imanaysa Ciraaq iyo xaggaa ka imanaysayna Daatu Cirqin, meeshaa Daatu Cirqin la yidhaahdo ayaa u xada. Walafdalu, sida fiicani waxa weeye, liman fowqa miiqaatin, ciddii miiqaat ka shishaysa waxa u fiican ixraamun minhu, inuu ixraam ka soo xidho markaa miiqaadka laftiisa. Qofkii miiqaadka ka shisheeyey sideennan oo kale, ma inuu miiqaadkii ka xidho ayaa u wanaagsan mise inuu halkuu ka soo dhaqaaqaya ka xidho oo halkan ka xidho? Waxa u wanaagsan inuu miiqaadka ka xidho. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam dee Madiine toosugamuu xidhan, Dulxulayfo markaa Madiine ka baxsanay ayuu ka xidhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu qofku miiqaadka ka xidho yaa uga wanaagsan inuu halkan ka xidho. Way ku asaxaysa hadaad halkan ka xidhato, laakiin inaad miiqaadka ka xidhato iyaa kaaga wanaagsan. Walafdalu, sida fiican, liman fowqa miiqaatin, ciddii miiqaat ka shishaysa, ixraamun minhu, waa inuu ka xidho miiqaadkii, weliba wa min awalihi, miiqaadka bilowgiisa inuu ka xidho. Miiqaadkii baa laga yaabaa inuu dheer yahay oo dee dhul ballaadhan uu yahay. Halkeed ka xidhanaysaa markaa? Sidaa markaad u soo gaadho koonihiisa xaggaagii xiga maaha, koonaha xagga Maka xiga maaha, koonihiisa kale xaggii gurigaaga xiga inaad ka xidhato si aad miiqaadkii oo dhan markaa adigoo muxrima aad u dhex marto iyaa wanaagsan. Waliman laa miiqaata biariiqihi, haddaba qofkii aan waddada uu marayo aanay miiqaat lahayn, qofkii waddaduu maraya aanay miiqaat lahayn ee goobaha aynu soo sheegnay midna aan isagu maraynin, ee dariiq toobiye ah oo maarata aan kuwaa maraynin Maka ka gelaya, muxuu samaynaya? In xaadaahu, haddii uu ku aadan yahay uu maaragtay la sinmo miiqaat, hadduu la sinmayo, muxaadaatuhu, halka uu kaa uu la siman yahay maarata la simankiisa, kaa uu ku beegmayo la simankiisunbaa isagana u xada. Halkanuu ka tegey Yalamlam toosuma maraya, laakiin wuu garab dhinac maraya. Markuu Yalamlam la siman yahay halkaasunbaa u miiqaada. Waliman laa miiqaata biariiqihi, qofkii ariiqiisa aan miiqaat ku ool, in xaadaahu, in xaadaa miiqaatan, hadduu miiqaat la sinmayo, muxaadaatuhu baa u miiqaad ah, la simankiisa ayuunbaa miiqaadkiisii. Aw miiqaatayni, haddii uu la sinmayo laba miiqaat, iyadana muxaadaatu aqrabihimaa ilayhi, waa la simanka labada kooda ugu soo dhow isaga. Haddii uu qofku laba miiqaat dhexdood marayo, ilan mawaaqiiddii waynaga sheegnayoo dee koonayaashii Makay ka wada xigaan. Marka haddii aad soo marayso Raabiq iyo Yalamlam dhexdooda, ama aad soo marayso Yalamlam iyo Qarnulmanaasil dhexdooda ayaad soo maraysa, dee labadii marba mid baad la sinmaysa oo midna bidix baad kala sinmaysa, midna midig buu kaala sinmaya. Keebaa haddaba kuu noqonaya xad adiga? Keebaa kuu noqonaya? Waxaa xad kuu noqonaya labada ka kuu dhow. Yacni midi 20 kilomitir buu kuu jirayaa markaad la simanta, ka kalena markaad la siman tahay 30 kilomitir buu kuu jiraya. Waxaynu leenahay kan kuu dhow ayuunbaa miiqaadkaagii. Marka ama kaad la hor simantay ha noqdo, ama kaad marka dambe la simantay ha noqdo, ama ka Maka u dhow ha noqdo, ama ka laga dhow yahay ha noqdo, kaa adiga dariiqaaga u dhow ayuunbaa kuu miiqaada. Wa ilaa haddii aanu cid waxbaba la sinmaynin, ama labadii uu la sin, haddii aanu waxbaba la sinmaynin oo miiqaad uu la sinmayaaba aanay jirin, fa marxalataani min Makkata, Maka marka uu laba marxaladood u jiro ayuunbuu xidhanaya. Laba marxaladood waa 80 kiilo, 80 kilomitir wax ku dhadhow markuu u jiro Maka ayuu xidhanaya, sababtoo ah dee mawaaqiidda ugu dhow Maka waxay u jiraan waa laba marxaladood.
Miiqaad laba marxaladood Maka uga dhow ma jiro. Sidaa daraaddeed laba marxaladood markay Maka kuu jirto ilaa 80 kiilo markay kaaga dhiman yihiin Maka ayaad xidhanaysa. Waliman duuna miiqaati, ciddii haddaba mawaaqiiddaa aynu sheegnay ka sokaysa waxa u sugnaatay. Waliman ciddii waxa u ahaatay duuna miiqaatin miiqaat ka sokaysay, miiqaadkaasoo lam yujaawizu aanu marka hore soo dhaafin muriida nusukin isagoo nusuk u socda aan marka hore soo dhaafin, uma araadahu deetana doonay, hadda doonay inuu nusuk la yimaado, maxalluhu meesha maaragtay ka niyeeyey ayuunbaa u miiqaad. Qofkii hadduu markiisa horeba deganaa Yalamlam iyo Maka dhexdooda ayaaba gurigiisu yahay, ama Dulxulayfe iyo Maka dhexdooda, Madiine iyo Maka dhexdooda ayaa gurigiisu yahay, dee qofkaasi halkaasaabuu deganaayo ma odhanayna Dulxulayfe wuxuu soo dhaafay isagoo maaragtay xaj u socda, mabuu teginba Dulxulayfe, halkanuu degan yahay, bartiisaasuu ka xidhanaya, magaaladaa uu degan yahay ayuunbuu ka xidhanaya. Sidoo kale hadduu marka hore Madiinaba ka yimid, waxaanuu u socday magaalo markaa u dhaxaysa Maka iyo Madiina, halkaasuu u socda dantiisu ahayd. Kolkuu halkii tegey ee hawlihiisii iyo wixiisii iska fushaday ayuunbuu ku fikiray miyaad soo cimraysatid. Markaa kaasi dee miiqaadkii wuu ka yimid oo wuu soo dhaafay, laakiin markuu soo dhaafayey cindigiisa iyo niyadiisa kumay jirin aada soo cimraysatid, dib bay kaga dhalatay. Halkaa ay kaga dhalatay ayuunbaa isagana u miiqaada. Waliman duuna miiqaatin, ciddii miiqaad ka sokaysay, lam yujaawizu miiqaadkaasoo aanu soo dhaafin muriida nusukin isagoo nusug doonaya aanu soo dhaafin, ee uma araadahu intuu soo dhaafay kadib doonay inuu cimraysto, ama marka horeba halkan ku deganaayo halkan ku noolaa, maxalluhu meeshaa uu maaragtay ku sugan yahay ayuunbaa u miiqaad. Waman jaawaza, qofkii ka gudbay miiqaatahu miiqaadkiisii muriida nusukin isagoo nusug doonaya bilaa ixraamin isagoon xarmanin ka gudbay, lazimahu waxaa laga doonayaa cawdun, waxaa ku laasimaya inuu noqdo oo uu halkaa ka soo xidho iyaa laga rabaa, ilaa licudrin, haddii cudurdaar jiro mooyaane, haddii cudurdaar jiro mooyaane, haddii kale inuu halkaa ka soo xidho iyaa laga rabaa. Hadduu xidhayna inuu noqdo oo uu haddana masaafadii soo gooyo isagoo ixraaman iyaa laga doonay. Haddii cudurdaar uu jiro, xajkiibaaba dee dhaafayo, hadduu hadda noqdo kama soo gaari karo Carafa ayaa dhaafaysa, ama waaba xanuunsanaya, way ku adag tahay hadda inuu halkii ku noqdo. Xaaladdaa iyada ah waa kii inoo sheegi doona. Fain lam yacud, haddaanu noqon, ay licudrin aw hayrihi, cudurdaar baanu u noqonin ama cudurdaar la'aanba hadduu noqon waayo, aw caada ama uu noqday bacda talabusihi bicamali nusukin, markii uu gudagalay camal ka mida acmaashii nusuga kadib hadduu xataa noqdo, lazimahu waxaa ku laasimaya maca alifmi dembi la jirkii damun dhiig baa ku waajibay. Qofkii isagoo cumro u socda ama xaj u socda miiqaadka iska soo dhaafay, deetana bartankii markuu marayo iska xidhay, waxaynu leenahay noqo haddaanu cudurdaar jirin. Hadduu noqon waayo ee uu sidaa ku hawshiisii ku wato, waxaynu leenahay waxaa lagaa doonayaa dhiig. Haddaad markaa cudurdaar lahayd dembi ma lihid, haddaanad cudurdaar lahaynna dembina waa ku raacaa, dhiigna waa lagaa doonaya. Mar walba markaa dhiiggii isaga waa la doonay, kol haddii aad miiqaadkii ka timid dhiiggii mar walba waa lagaa doonaya. Haddii uu noqdo kadib markii uu dawaafkii bilaabay, dawaaf baa ugu horreeya nusugii, Dawaafkii markuu bilaabay hadduu noqdo, uu miiqaadkii ku noqdo, waxaynu leenahay mar haddaad dawaafkii guda gashay noqoshadaadu wax ka soo qaad male. Waxaa la doonaya acmaashii wax ka mid a inaanad la imanin ilaa iyo aad horta noqoto ood masaafadii soo goyso. Marka noqoshadaadu macno ma samaynayso. Waman jaawaza miiqaatahu, qofka miiqaadkii dhaafa muriida nusukin, isagoo nusug u socday, bilaa ixraamin, isagoon xarman qofka dhaafa, lazimahu cawdu, noqosho ayaa lagu leeyahay, ilaa licudrin, haddii cudurdaar jiro mooyaane. Marka haddaan cudurdaar, hadduu cudurdaar jiro yani kuma waajibayso noqoshadu. Fain lam yacud, haddaanu noqon cudurdaar jiro daraaddeed ama cudurdaar la'aanba, aw caada, ama uu noqdo noqosho aan waxba u tarayno bacda talabusii ahayd markii uu gudagalay bicamali nusukin, nusug camalkii markii uu gudagalay kadib noqoshada uu noqday noqoshadiisu ahayd, lazimahu waxaa kaa ku laazimaya maca alimi, dembi la jirkii, damu, dhiig baa ku waajibay. Baab alixraam. Halkan wuxuu musanifku raximah llahu tacala ka gelayaa xidhashadii, sidee loo xidhanaya. Wuxuu yihi alafdalu, marka ixraam waxaa la waa addukhuulu fi nusuki, waa inuu qofku camalkii uu socday xaj iyo cumro ku doonaba ha noqdee uu niyeysto inuu gudagalay. Waa in la gudagalo nusugii oo niyo lagu gudagalo. Waxaad niyeysatay waan ixraamanay, cumraan ayaa ii xidhan ama xaj baa ii xidhan ama waan ixraamanay. Haddaad niyooto ixraam baad wax la yidhaha baad samayso, muxrim baa tahay. Alafdalu sida fiicani tacyiinun, waa inuu cayimo. Siduu u cayimaya? Bian yanwiya, waa sida inuu niyooday xajan, xaj inuu niyooday, aw cumratan, ama cumro inuu niyooday, aw kilayhimaa, ama labadaba uu niyoodo, inuu labadaba niyoodo. Bian yanwiya, inuu niyoodo xajan, xaj. Tacyiin waxa wanaagsan buu leeyahay markaad wax xidhanayso inaad wixii soocdood ood cayinto ood niyooto xaj markaad xidhanaysaba, ama aad niyooto cumro, ama aad niyooto xaj iyo cumro wada socda, ood wax maskaxda ku qabato iyo wanaagsan. Tacyiin baa la yidhahdaa. Alafdalu sida fiicani tacyiinu waa inuu cayimo, bian yanwiya, waa inuu niyoodo xajan, xaj uu niyoodo, aw cumratan, ama cumro keliya niyoodo, aw kilayhima, ama labadoodiiba uu wada niyoodo. Markaa tacyiin baa afdala markii la yidhi, macnaheedu inaan la cayiminna way bannaan tahay baa soo baxday, soo maa? Inaan waxba la cayiminna way bannaan tahay. Marka inaan waxba la cayimin maxay noqonaysaa? Muxrim baan ahay. Waxaad niyootay uun inaad muxrim tahay, laakiin maxaad ku ixraaman tahay? Hadhow baan xadidi doonaa baad leedahay. Ma cumraan ka dhigayaa mise xaj baan ka dhigayaa mise labada wada socdaan ka dhigayaa? Dib baan ka caddayn doonaa. Horta imika waxaan niyeystay inaan muxrim ahay. Maalan miiqaadkii aad gaadhay, waxaad diidaysaa markaa inaad miiqaadkii dhaafto de ixraam la'aan. Welina kuuma kala cadda maxaj unbaad, maxajkaad sii xidhataaba hadda mise cumrunbaad xidhataa, oo deetana intaad iska tamato ayaad hadhowna xajka aad xidhataa. Waxbaa maaragtay waxa weeyaan ku yar celcelinaya. Deetana de miiqaadkiis ilaa haddaad dhaafto adigoon xidhanin ishkaal bay noqonaysaa. Waxaad niyootay markaa inaad muxrim tahay, waa caadi, way ku asaxaysa. Fa in alaqa, waa kaa yidhi, hadduu iska ilaaqo oo muxrim baan ahay inuu niyoodo, laakiin aanu cumrana ku xadidin xajna aanu ku xadidin, fii ashhuri xaji, iyadoo lagu jiro bilihii xajka, bilihii xajkaa lagu jiraa, waqtigii xajku xidhmayey iyaa lagu jiraa ee guntamayey, markaasaad ilaaqday ood inaad muxrim tahay u niyootay, saasaad ku socotay, sarafahu wuxuu u leexini biniyatin, niye ayuunbuu ku leexini, limaa shaa, wuxuu dhanku doono u leexin. Uma kadib markuu leexiyo ayuu ataa uu la imani bicamalihi, waxa uu weeciyey camalkiisii. Qofkii markuu xidhay muxrim baan ahay buu niyooday, saasuu ku socday, dee camal bilaabi maayo ilaa iyo uu horta xadido waxa uu niyeysan yahay, oo dee camal la bilaabay macno ma samaynayso. Marka waa inuu markaa waxa go'aan qaato. Markuu deetana uu go'aansaday inuu cumro ka dhigo, cumro uu maaragtay niyeeyo, ama uu xaj niyeeyo, ama uu labadiiba isku daro, dee camalkiisii waxa uu markaa niyadiisii u weeciyey ayuunbuu la iman. Walahu waxa u bannaan an yuxrima, inuu marka horeba xidho ka ixraami Zaydi. Zayd wuxuu xidhan yahay oo kalunba annaga xidhan buuri. Wuxuu Zayd xidhan yahay iyuunba annaga xidhan, way bannaanta.
Waa kii Cali radia allahu tacala canha soo xidhay wixii rasuulku xidhay, wixii rasuulku xidhay ayuun baan ana xidhay. Isagoo xaggan Yeman buu ka tegey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam Madiinuu ka yimi. Markaa ismay ogeyn, muu ogeyn de wuxuu nebigu xidhan yahay, laakiin wuxuu soo xidhay uun wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xidhay. Fayancaqidu markaa markaa wuxuu u guntami haddii uu Zayd markaa xaj guntaday, adnaga xaj buu kuu noqoni. Haddii isaga cumra u xidhnaydna adigana cumray kuu noqoni. Hadday labaduba u xidhnaayeenna adigana labadiiba way kuu noqoni. Su-aashu haddaba waxay tahay, haddii aanu Zayd waxbaba xidhan ka war, haddaanu Zayd waxbaba xidhanin muxuu arrinku noqonay? Wuxuu yihi fayancaqidu, wuu guntami adiga ixraamkaagi mutlaqan, mid mutlaquu noqoni oon tacyiin ku jirin, in lam yasixa ixraamu Zaydi, haddii Zayd ixraamkiisu aanu ansixin oo Zayd ixraamba aanu u jirin, haddaan Zayd ixraamba u jirin adigii lagu odhan maayo adna bilaa ixraam baa tahay. Maxaa yeelay waad ixraamataye oo de inaad ixraamatay iyada hadal kuma jire, laakiin nooca uu noqonayo unbaad waxaad ku xidhay inuu yahay nooca ixraamka Zayd. Haddaba noocii ma jiro, maxaa soo hadhay marka? Ixraam keliyaa soo hadhay. Marka waad xarman tahay, mutlaq buu markaa kuu noqonaya. Deetana axkaamtii de qofkii ilaaqay ayaad yeelanaysa. Wa ilaa haddii kale oo uu asaxo ixraamkii Zayd oo Zayd inuu muxrim yahay ay caddaato, faka ixraamihi, adigana waxa kuu xidhmay un kiisoo kale, kiisioo kale ayuunbaa kuu guntamay. Fain tacadara, hadday mustaxiil noqoto macrifatu ixraamihi, Zayd ixraamkiisii in la garto, inuu muxrim ahaa waa la ogaaday maalan, laakiin waabu dhintayoo deetana waxaa la garan waayey intaanad soo gaadhin buu dhintay, waxaa la garan waayey ma mufrid buu ahaayo xaj keliya u xidhnaa, mise xaj iyo cumro wada socdo u xidhnaayo qaarin buu ahaa, mise cumro keliyaa u xidhnayd, iyadoon la garanaynin inuu muxrim ahaa la ogyahay laakiin iyuu geeriyooday. Adigii baa yimid oo de ninkii dhimay baa lagu yidhi, maxaa haddaba kuu xidhan? Nawaa qiraano, wuxuu iska niyoonayaa un qofkii sida Zayd soo xidhay inuu qiraan yahay oo xaj iyo cumro wada socda uu yahay ayuunbuu ka soo qaadaya. Xaj iyo cumro wada socda inuu yahay ayuunbuu ka soo qaadaya. Uma ataa bicamalihi, kadib buu markaa wuxuu la iman camalkii qiraanka ayuu la iman, oo xaj iyo cumro wada socda ayuu acmaashoodii la iman, qaabka inoo iman doona ee loo samaynayo. Maxaa sidaa loo yeelay? Dee waa halkii ugu fogeyda uu Zayd xidhan lahaa, ixtiyaad baa la samaynaya. Waxa ugu culusa uu samayn lahaa waa inuu cumro iyo xaj wada socda uu xidho, leannu haddaynu nidhaahno iska dadaalo xaj uun ka dhig, waxaa laga yaabaa dee inuu Zayd cumro xidhay oo cumra ay kuu guntantay, inay cumra kuu guntantay ayaa laga yaabaa. Mar hadday guntantana dee lama bedeli karayo. Haddaad cumro guntato suuragal maa inaad tiraad cumradii waan iska daayeeyo xaj baan ka dhigay, ma soconayso. Waad soo gelin kartaa oo waad odhan kartaa cumradii aan xidhnaa xajna waan ku soo daray oo cumrihi xaj ay wada noqdaan, waad odhan kartaa. Laakiin cumradii waan ka wareego xaj uun baan u wareego cumradii waan kansalay, ma soconayso. Haddii xaj uu marka hore kuu guntamayna xajkii waan kansalo cumraan ka dhigay, iyadana ma soconayso. Xajkii cumraan ku soo darana iyadana lama ogolo, madhabkuma ogola sidaynu sheegi doono. Marka waxaanu ka soo qaadaynaa inuu labadaba wada xidhay, marka labadiiba way ku wada xidhay, aduu labadiiba qof xidhan oo kale ayuunbaad ku shaqaynaysaa. Laakiin waxaa la yidhi cumrada meeshaasi ma tirsanaysid, cumriya xaj iyay kuu wada noqonayaan ood niyeysanaysaa, acmaashii cumradii xajkaad la wada imanaysaa, neefkiina waad qalaysaa. Hase ahaatee cumradaasi ma tirsanaysidoo cumradii islaamka kaa ridi mayso, xajka waa tirsanaysa. Maxaa yeelay waxaa dhici karta inuu ninkan Zaydii xaj keliya xidhay, xaj keliya qofkii xidhanna lama ogola inuu cumro ku soo daro. Marka adigoo xaj keliyii kuu guntamay inaad qiraan ka niyeysayoo deetana xajkii aad cumro ku soo dartay baa suuragal oo deetana aanay ku soo darmayn. Laakiin haddii marka hore cumra kuu guntantay dhib ma laha adoo cumra kuu xidhan tahay inaad xajna ku soo raaciso oo labadaba aada isku xidhaa, iyadu dhib ma laha. Wa sunna waxaa la sunneeyaa nudqun dhawaaq biniyati, niyada lagu dhawaaqo, labayk allaahuma cumratan, ama maarata waxa weyaan inuu qofku yidhaahdo ilaahay cumro ayaan xidhay Waa la sunneeya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tii lagu yidhi waqul cumratun, waxaad tidhahdaa markaasi waxa weeyaan waxaan xidhay waadigan ku tuko, oo waxaad tidhaahdaa waxaan xidhay markaa cumro ayaa nebiga calayhi salam cumratun fii xaj. Markaa dee dhawaaq bay markaa noqonaysaa in lagu dhawaaqo waa iska sunne. Fatalbiyatu waxaa kale oo la sunneeya inuu qofku talbiyadii qaado, labeyk allaahuma labeyktii inuu qaado ayaa la sunneeya. Laa fii tawaafin wa sacyin, talbiyada qaadi maayo inta uu tawaafka ku jiro iyo marka uu sacyiga ku jiro adkaartiiyo dikriga ilaahay kale ayuu wadayaa labadaa dhexdooda, inta kale ayuu laakiin talbiyadii wadaya. Cumrada iyada dee siday noo iman doonta waxaaba la goyay markii tawaafka la bilaabo talbiyadeedii way go'aysaa, maxaa yeelay gebigeeduba waa tawaaf iyo sacyi iyo timo jarde, saasay ku dhan tahay. Marka tawaafka iyo sacyigana talbiya lama qaadayo waa ta la yidhi. Marka iyada talbiyadeedu tawaafka marka la bilaabo way go'aysaa, tii xajku laakiin way soconaysaa iyadu, laakiin markaad tawaafaysa iyo markaad sacyiyayso adkaarta kale aad iska wadaysaa, talbiyada lama imanaysid. Wa tuhrun waxaa kale oo la sunneeyaa in la maydho. Tuhriga halkan maydhigii baa laga wadaa, ama gebagebaysi haddii ay maarata biyihii suuragal noqon waayaan, liixraamin, qofkii markaa markuu xarmanayo inuu xidho doonayo inuu tahaaro qaato isnadiifiyo uu maydho iyaa wanaagsan. Sidoo kale walidukhuuli makata, maka marka la gelayana in la maydho yaa wanaagsan. Wa bidii tawan, weliba meesha dii tawa la yidhaahdo ayaa limaarin biha qofkii soo marayay xaggaa maka ka soo gelayay afdalu u wanaagsan. Qofkii maka gelaya inuu maydho ayaa wanaagsan. Weliba meesha dii tawa la yidhaahdo iminka magaaladay ka mid tahay, magaalada ku dhex jirta meel Cutaybiya iyo wax la yidhahdo weeyaan, oo magaalada dhexdeedaba, laakiin markii hore dee waagii nebiga ka baxsanayd, waa halkii nebigu calayhi salatu wasalaam uu maka habeenkii markaa aroornimadeeda maka soo geli doono uu maaragtay ku bariyey kuna maydhmaydhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa dii tawa in lagu maydho iyaa wanaagsan. Waliwuquufin, sidoo kale in loo maydho liwuquufin bicarafata, carafe istaaggeeda. Wa bimusdelifata, musdelifana in lagu maydho khadaata naxrin, subaxa ciidul adxada in Muzdalifa lagu maydho. Waliramyi tashriiqin, maalmaha ayaamu tashriiqa iyagana dhagax tuurashadooda in iyagana loo maydho. Marka intaasoo maydhi qaarkoodna de waa aahaar maaratay ama axaadiis baa ku sugan, qaarna aathaar Ibnu Cumar iyabaa wax kaga sugan yihiin. Qaybna waa loo qiyaas qaatayoo de maadaama meel la isugu imanaya ay tahay inuu qofku iska nadiif ahaado iyaa la doonaya. Wa tatyiibu badanin, waxaa kaloo la sunneeyaa jidhka inuu qofku catriyo, walow bimaa lahu jirmun, wuxuu ku cadrinaya hadduu doono haba noqdo wax cuf leh oo jidhkii dul fadhiisanayaba hadduu doono ha noqdee inuu iscatriyo ayaa wanaagsan. Liixraamin, ixraam daraaddii inuu markaa isu cadriyo. Wa tatyiibu badanin, jidhkii in loo cadriyo liixraamin wey, ixraamka daraaddii markaad xarmanayso intaanad weli xarman inaad markaa jidhkii aad cadriso. Waxalla waa xalaal cadarkaasi fii thawbin, maro, maradii uu qofku maaragtay ku ixraamanayey inuu cadriyaa inta aanu maaragtay weli ixraamanin way bannaantahay. Wastidaamatuhu, sii daysa markaas sii joogtayntiisu, inaad maradii markaa iska sii daysato markii aad xidhato, waad xidhatay maradii cadar bay leedahay, inaad iska sii joogtayso oo aad iska sii xidhnaataa iyaduna xalaal weyn oo laguu qabsan maayo. Laakiin waxaa la yidhi waa inaanay kaa dhicin, hadday kaa dhacdo ma soo ceshan karaysid. In haddaad soo ceshato waxaad noqonaysaa qof isagaiyo ixraaman maro cadar la xidhay. Waxaa la ogolaa waxay ahayd un joogtayn tii aad markaa sii cadrisay intii aanad xarman ee ku xidhnayd, markaad xarmato waad haysan karaysa, waad sii joogtayn karaysa. Haddii laakiin aad iska yar dhigato ama ay si allaba kaaga dhacdo, taasi ku daysay inaad maydho mooyaane xidhan maysid, waayo waxay noqonaysaa lubsi jadiida, xidhasho cusub bay noqonaysaa. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa khadbu yaday imra'atin, qofkii dumar ahayd inay xinayso labadeedii gacmood lahu lilixraami, ixraamka daraaddii inay u xinayso ayaa la sunneeya. Qofkii dumar ahayd inay gacanteeda labadeedii gacmood xinayso, xinayso maaha markaa inay nashqadayso maaha, waa inay xinno dhex geliso oo intaasoo dhan ay markaa xinno geliso iyaa la sunneeya.
Maxaa yeelay dee makshuuf bay ahaanayaanoo way faydnaanayaan, la asturi maayo, in la qariyo ayaa mamnuuc noqonaysa. Markaa caddaankoodii, gacmaha caddaankoodii baa lagu qarinayaabaa. Marka dee waa malaha dadkii caddaawan bay dee unbuu xukunkaasi u yahay, caddaankii baa lagu qarinayaa baa la yidhi xinahaas. Wayajibu waxa waajibi tajarudu rajulin, ninkii inuu isaga tiro oo maaragtay iska bixiyo lahu lilixraami, ixraamka daraaddii inuu isaga bixiyo can muxiiطin, wax alliyaalo wixii xubin koobayey. Muxiiط waa wax wax kooba. Marka maro kasto ama shay kasta oo inuu wax koobo loogu talagalay, gacantan oo kale iyo khamiiskii, surwaalkii, garankii, shaarkii, waxyaalaha muxiidka ah. Xataa waxay yidhahdeen maaragta haddii garhka loo sameeyo maro yaroo maaragta lagu xiro oo sidii maarata boorso oo kale saa loo dhexgeliya, haddii xataa loo sameeyo taa lafteeda waa la tuuraya. Wax alla wixii wax inuu galo loogu talagalayba, ama gacan ha noqoto ama madax ha noqoto ama lug ha noqoto, wax allayaalo wixii in wax la geliyo loogu talagalay, ama jirkoo dhami wixii wax ta dhex gelayo, waa saas oo kale. Kii xataa loo sameeyey qaab jirkoo dhami uu dhex gelayo isaguna waa mamnuuc. Macawistii oo kale mamnuuc bay noqonaysa, maxaa yeelay dee waxa weeye waa qofkaa dhex gelay. Wax aan la dhex gelin unbaa meeshan bannaan, waxaan la dhex gelayn ayuunbaa bannaan. Xataa khamiiskaagani haddaad saa isugu laabayso, saa isugu duubayso, mushkilad ma laha. Macawistii haddaad kala furayso, haddaad kala furtaa isku laabayso, mushkilad ma laha. Wax la isku laabaa la doonayaa, wax la dhex galo ama xubin dhex galo iyo la diiday. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa lubsuhu qofkii ninkii inuu xidho isaaran gunti, wa ridaan iyo go' abyadayni cadcad, wa naclayni iyo laba kabood. Laba kabood. Marka nacligu waa iska sandalka kuwaanu dhahno oo kale, kuwaasoo kale weeyaan, waa kuwa aan lugta badankeedii qarinayn oo lugta kabta la xidhanaya waa inaanay asturaynin lugta badankeedii, ilaan lugtii lafteedii lama ogola inaad wax dhex geliso. Marka waa inay maaragtay laba liid ama wax la mid aho noocaas waa inay leedahay aan lugta badankeedii qarinayn. Wa salaatu rakcatayni, laba ragcadood in la tukado ayaa la sunneeyaa liixraamin, ixraamka daraaddii, oo nabiga calayhi salatu wasalam waa tii waadiga ku tukanayay. Walafdalu sida fiicani an yuxrima waa inuu xidho idaa tawajaha markuu u jeesto liariiqihi waddadii, markuu ariiqii u jeesto maaragtay waxa weeyaan qofkii ee uu meeshii miiqaadkii uu doonayo inuu ka dhaqaaqo, inuu markaa xidho iyaa wanaagsan. Wa sunna waxaa la sunneeyaa iktaaru talbiyatin, talbiyada in la badiyo, labayk allaahuma labayk. Wa rafcu rajulin bihaa, weliba ninkii inuu codkiisa kor ugu qaado fii dawaami ixraamihi, inta uu muxrim yahay oo dhanba. Wa cinda taghaayuri axwaalin, marka xaaladuhu isbedbedelayaan ayaa weliba aakadu sii adag, markay qoraxdu dhacayso, markay soo baxayso, marka meel la fuulayo, marka la daadegayo, wakhtiyadaasi ayay weliba sii adagta. Wa lafduha, lafdigeedu waxa weeye labayk allaahuma labayk ilaa aakhirihi, de waa macruuf weeye, waa la yaqaana. Waliman ra'aa, waxaa markaa loo sunneeyaa ciddii aragta maa yucjibuhu wax uu ka helo, aw yakrahuhu ama uu naco, qofkii arka waxaa loo sunneeyaa inuu yidhaahdo labayka ina alcaysha cayshu alaakhira, inuu intaa raaciyo ayaa markaa loo sunneeya. Labayka allah ku ajiibay, ina alcaysha nololi cayshu alaakhira, nolosha aakhira wey, ta adduunyada nolol ma. Uma yusalliya, waxaa kaloo markaa loo sunneeyaa ama uma yusallii inuu markaa ku salliyo, uma yusalli wuu ku sallii, wa yusallimu wuu salaami cala nabiy sal slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo salligii iyo salaamtii nabiga ayuu raacin. Wayas'al allaha aljannata, ilaahay buu janno weydiisan, wa ridwaanahu iyo raalli ahaanshihiisa, wayastaciidu min annaari, naartana ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ka magangeli. Hada wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.